Etoobiya waxaa xilka afhayeenka aqalka sare ee dalkaasi markii ugu horeysay shalay xilkaasi loo dhaariyey Aadan Faarax Ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii xubnaha aqalka sare ee Itoobiya ay cod aqlabiyad ah ugu codeeyeen Aadan Faarax. Waana markii ugu horeysay oo qof Soomaali ah xil noocaasi uu ka qabto dalka Itoobiya tan iyo inta taariikhda la xasuusto. Xildhibaanada dalka Itoobiya ayaa sidoo kale muddo kordhin u sameeyey xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha gobolada dalka. Arrintan ayaa imanaysa xilli maalintii Isniintii lasoo dhaafay ay iscasishay afhayeenka aqalka sare ee Itoobiya, Khayriya Ibraahim, oo kasoo jeeda gobolka Tigrayga ee Itoobiya, gobolkaasi oo kasoo horjeeda qaabka uu ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo xulifadiisu ay wax u wadaan. Haddaba wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed oo xidhiiro kala duwan la sameeyey gobolka ayaa warbixintan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Tan iyo inta la xasuusto taariikhda dalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ah siyaasi ku dhashay, wax ku bartay, soona noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Itoobiya ayaa noqonaya Soomaaligii ugu horreeyey ee loo doorto xilka afhayeenka ama guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Itoobiya. Mister Faarax ayaana bedelaya Khayriya Ibraahim oo Isniintii lasoo dhaafay xilkan iska casishay kadib khilaaf soo kala dhexgalay iyada iyo garabka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka laga soo tago dhibaatada cudurka coronavirus oo ay dowladaha qaaraddu aad ula tacaalayaan, dalka Itoobiya waxaa dhibaatadaasi usii dheer muran iyo khilaaf siyaasadeed oo ku aadan qaabka ay u dhici doonto doorashada oo ay isku khilaafsan yihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Tigrayga oo ah gobol aad uga soo horjeeda qaabka ay dalka u maamuleyso xukuumadda ra-iisul wasaare Axmed. Muddo kordhin lagu qiyaasay ilaa hal sano oo ay shalay xubnaha baarlamaanku u sameeyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isbeddel amaba dib u eegis lagu sameynayo qaar ka mid ah qodobada dastuurka dalka Itoobiya ayaa ka mid ah arrimaha ugu badan ee la isku mari la'yahay. Marka laga soo tago in dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Soomaalida Itoobiya, aad looga soo dhoweeyey in nin Soomaali ah loo doorto mid ka mid ah xilalka ugu sarreeyo ee dalka Itoobiya, haddana siyaasiyiinta gobolka Soomaalida ayaa sheegaya in weli ay jiraan xuquuq badan oo gobolka Soomaalida Itoobiya uga maqan dhanka dowladda federaalka. Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ee fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga.
Runtii anagu in maanta loo magacaabo afhayeenka aqalka sare ee Itoobiya looga taliyo nin Soomaali ah, dhinaca kale marka laga fiiriyo, runtii xuquuq badan oo nagaga maqnayd qeyb kamid ay noqonaysaa. Xuquuq badan baa Etoobiya nagaga maqan, xuquuq siyaasadeed. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa baarlamaanka. Waxa ugu yar ee baarlamaanka federaalka Etoobiya aan ku lahayn oo weliba dulmi ku jiro waa 38 kursi. Marka runtii ma noqon doonto tani, ma aha, ma buuxin doonto baahida waxyaabahaanu ku lahayn Etoobiya. Tuu dhaqaalaa nagaga maqan oo aada u fara badan.
Siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaabka ay wax ku wado ayaa ku doodaya inay aada uga walaacsan yihiin wakhtiga xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aanan la garanaynin xilliga uu ku egyahay iyo in dalka ay ka dhici doonto doorasho dimuqraadi ah. Faysal Cabdi Roble waa aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kuna sugan dalka Maraykanka.
Doorashada uu ra-iisul wasaare Abiy dib u dhigay oo maanta lagu dhawaaqay, lana filayo 9 bilood ilaa 11 bilood inta u dhaxaysa inuu muddo kororsi ku darsanayo, waxay waqcad weyn ku noqotay Abiy oo ahaa nin loo hanweynaa, islamarkaana dimuqraatiyadda inuu meel fiican marinayo loo haystay. Baad moodaa inay meel kaga dhacday, in xoogag badan ay maanta ku cadhaysan yihiin, in saamaley badan oo xagga siyaasadda rabay inay ka howl galaan doorashadii soo socotay in ay aada uga xun yihiin. Sideedabana doorashadan mar hore inay dib u dhacayso waa laysku ogaa, sababtoo ah kabaaladii lagu geli lahaa siyaasadda ayaan inaba laga shaqayn, sida tirakoobka dalka oo laba jeer dib loo dhigay, Abriltii hore inuu dhaco ahayd, ilaa iminkana aan wax laga qaban. Marka runtii waqcad weyn bay ku tahay geedi socodkii lagu tuhmayey inuu Abiyi horseed ka ahaa oo ahaa nidaamka dimuqraatiga.
Arrimaha ay dooda kulul ka taagan tahay waxaa ka mid ah wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka Itoobiya iyo in dowlad kumeel gaar ah la dhiso.
Haddaba maxaa dan ah oo gobolka Soomaalida Itoobiya ugu jirta in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka dalka Itoobiya? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Doctor Cabdi Maxamuud Fidaar oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka Itoobiya.
Waxaa kaloo ku jiray in dastuurka dib loo habeeyo oo dastuurka wax laga babedelo. Qodobadaas iyaga ah maslaxaadda ma aha. Midda dastuurka in la bedelo waxay u baahanaysaa lafteedu in dadku ka doodaan oo laga doodo, laga wada hadlo, dadku isku yimaadaan. Hadduu dadku isku iman karo, waxaan isleeyahay doorashaa la qaban lahaa, lafteeda waa la qaban kari lahaa. Annaga Soomaali ahaan laftanadu in dastuurka la bedelo wax maslaxo inoogu jirta malaha. Marka xataa haddii Itoobiyada kale aan iskaba ilowno, annaga Soomaali ahaan dastuurka hadda in la bedelo maslaxo nooguma jirto. Qodobahan anuu isleeyahay in dib loo eego waa muhiim, way jirtaa, sida kheyraadka sida loo qaybsanayo. Sababtan taa u leeyahayna, gobolku waa gobol kheyraadka, gobolada ugu kheyraadka badan wey Etoobiya. Gobolada maaba, waa gobolka ugu kheyraad badan baan dhihi karaa. Marka qaabka loo qaybsanhayo mustaqbalka in wax layskaga ogaado waa muhiim, laakiin qodobada kale ee masiirka ummadda taabanhaya in wax laga bedelo annagana ma fiicna. Qodobka kale ah in dowlad la dhiso kumeel gaadhana oo caretaker government aan dhaho, iyadna wadanka maslaxa ugu.
Muddo kordhinta xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaabka doorasho ee dalka ka dhici doonto, dhammaan arrimahan ayaa waxay caqabad weyn kala kulmayaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Tigreyga ee Itoobiya, kuwaasoo aad uga soo horjeeda hindisooyinka siyaasadeed ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy. Xisbiyada siyaasadda ee dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa mucaaradka marka laga reebo kuwa Soomaalida oo kulmay, ayaa isku afgartay hal siyaasad oo ku wajahan qaabka loo wada wajihi doono doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta. Haddaba maxay tahay dhibaatada ka haysata in xisbiyada siyaasadda dowlad deegaanka Itoobiya ay hal mowqif ka qaataan doorashada soo socota? Ibraahim Dheere waxa uu ka tirsan yahay xisbiga UDFB.
Marka koowaad horta qowmiyadda Soomaalidu waa qowmiyadda keli ah ee wax barnaamij oo siyaasi oo ka dhexeeya aan jirin mucaarad iyo muxaafitoona. Qowmiyadaha kale oo dhan wayna iskhilaafsan yihiin, waxayna leeyihiin cahdi deegaameed ay isla qaateen, hadday yihiin Amxaarada, hadday yihiin Tigreega, hadday yihiin Oromada. Qowmiyad walba si gooni ah yaa mucaaradka iyo muxaafidkeedu intay fadhiisteen bay waxay samaysteen wax la yidhaahda mabaadi ay ku heshiiyeen oo ah intaa way naga wada dhexaysaan, wada ilaashano, intaana ha lagu kala tartamo. Annagu taa ma lihin runtii, oo dhibka Soomaalidana haystay kamid tahay.
Qaar ka mid a gobolada dalka Itoobiya waxaa mararka qaar ka dhaca rabshado dhiig ku daata. Hase yeeshee wadamada beesha caalamka ayaa aad indhaha ugu haya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo qaabka doorasho ee lagu wado inay ka dhacdo wadanka Itoobiya. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.